Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal, Guddoomiyaha Golaha Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi, Ra'iisul Wasaaraha ahna Guddoomiyaha Golaha Xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, Wasiiradda Golaha Xukuumadda, Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta iyo dadweynaha ka soo qayb galeen xafladdan, marti sharafka, dhammaan walaalaha iyo asxaabta jooga halkan. Mudane Madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah in aan ka soo qayb galo xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa markii labaad ee aan hadalka jeedinayo halkan, iyadu markii u horreysay ee booqasho rasmi ah aan ku imaadaheed bishii Desembar 2017-kii, marka oo guddoonka Golaha Shacabka uu ahaa Guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari. Mudane Madaxweyne, waxaan fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysanayaa in ay salaan gaar ah u jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliya, anigu hadlaya magaca Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, magacayga iyo magaca shacabka Jabuuti. Mudane Madaxweyne, waxa aan rabaa in halkan aan ka hambalyeeyo dadaalka kala go'an lahayn ee aad ugu jirtaan baarlamaan iyo xukuumadba dhammaystirkii iyo adeenka qaranka Soomaaliya. Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta saartay tan iyo Carta dhabada dowladnimo ee ah ku rabto in ay ku soo ceshato qarankaygii iyo qabkaygii. Dadaal ma yaalo. Dadaal ma yaalo, laakiin dhaawaca iyo burburka gadee Soomaaliya dad iyo dalba ayaa baxad leh. Ka soo kaca dhaawacaasi wuxuu rabaa waqti badan iyo dadaal fara badan. Maxaa yeelay xanuunku u soo booda, caafimaadkuna u soo tukuba. Mudane Madaxweyne, midnimo, isqadarin iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo xilka lagula kala wareego unbaani gaadhsiin kara halka aad tiigsanaysaan inniku tala saaranaya Allah weyni kelidii. Waxaan aaminsannahay in Eebis iyo Soomaaliya dhammaan wuxuu ummad ay ku horo maraysay Ee khayraad ah kuu dul iyo kuu badba. Shacabka Soomaaliya waa gob. Dhib kasta oo soo martana uu ka toosi hadduu au helo fursaddu dhaqaale, bulsho iyo gaar ahaan jawi nabadeed, nabadeed, nabadeed. Madaxdana waxaa laga fadhiyaa in ay abuuraan fursadaha iyo jawigaasi ah. Mudane Madaxweyne, ugu dambeyn waxa aan u mahadnaqayaa Guddoomiyaha Maxamed Mursal habka wanaagsan iyo walaalnimo ee uu nagu soo dhaweeyey dalka, gaar ahaan Baydhabo. Waxaa kale uu aan mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, martiqaadka waxaan ee au nagu maamusay. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Jabuuti ha noolaato! Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.